Habeenkii oo dahab dahabka.
Dahabkii anaa dahab bogsiiyey.
Lifeka habeenkii dahabkaa soo xiranayna. Adugu wax ma xasuusatay? Qalbadaa ku dhaqantee habeen.
Habeen baa dahab
xasuusatay islaamo Marocona isku soo ekeekeysii jirnay ani qofta kaleeta dee.
Oo adiga aad u egayd habeenka ma Hindi mise Moroccan?
Adigu waxaa iga dhex raadinaysaa miya xasuus adiga kuu gooni ma iga dhex raadinaysaa? Alla waa.
Maya, mid maya, habeenka ugu daran, habeenka adiga kuugu xasuuska badnayd uma habeen kasta habeenka adigu mid baa Hindi u egayd, midna waxay u egayd Moroccan saa sheegtay. Ma adigu qofka Hindida u egaa horta awal?
Ha, ma Hindiya u ekaano. Allah. Ani waxa iigu qosol badan wariyaahe, waxa iigu qosol badan dagaalkii airportka.
maya, su'aashu waxa weeye.
Dagaalkii airportka iigu qosol badnaa ani horta, wallaahi bilow tallaahi.
Okay, dagaalka airportka ku dambeeya. Habeenka xasuusta dahabka ma kharash badan baa kaa baxay? Maxaad ku xasuutaa habeenka mise aqood qurux badnayd?
Maanta waxaan soo wadi webiga weyn. Fiiri, habeenkaas sababta aa ku xasuusta waxay tahay horta dahab maahayna, bugu iska ahay, laakiin markaa soo gashana somehow funny funny u ekeen, ma fahante?
Hay. Adi maa fanfani u egaa?
Raadi kaala hor hor camal maanta maxaa ugu dhaqmaysaa? Maxaa rabtaa?
May, habeenka ma fahmin, habeenka maadaa u egaa macnaha qof
Anaa funny funny u ekaa, haa. Walaa abu waa weynaada hadda, moogtaa wixii dhan hadda marka ka sheekeynayoona waxay leeyihiin wax nooc nooc kaleeto. Waa weynaa walaa, ma igu soconaya xataa ma garanaybo because enough old aan noqdano hadda, waa weynaadano, naag weynaa noqday.
Habeenkii kugu darrada warwar aad yar dareentay habeenkee ahayd xaqiiqda ka hadal?
Walaa inaan nolosha warwar dareemin, maxaan u dareema?
Maya, habeen aad yar naxday, habeen aad strin ama yar nax, habeen ama yar istaraysta ama habeen uun dee ilan bini aadan baa tahay, any time aad leefka soo gashay habeen in badan baynu ku jirnay, waxbaan ka hadlaynay, habeen aad inaad qaldantay ama yar stress ama wax kale ah, habeen aad yar dareentay ma jiro?
Habeenaa xanaaqay, niyadan ka xanaaqay.
Hay.
Waa habeen saa wax u raba ay ila wadi weyse oo qacraadis aa ahayd oo aa ku haysay baasaa kuu fiiriyniyo, niyadaba kaa xantawniyo, ka reer baadiisana niyo ka maxaa ku samaysaaniyo. Habeenkaas xoogaa ahaa habeenkaas le, laakiin murugo kaleeta iyo wax kaleeta ma jirin.
Habeenkii kugu masaarku kugu darnaa habeenkee ahayd?
Maxaa ka masayra? Ani adee run isku shukaansanayna, anma iga dhex bilaab rabtaa?
Maya, fiiri.
Maxaa kuuga masayraan? Wax waa jilayna leeyahay.
Hadda fiiri, hadda bulshada waxaan rabnaa u sheegi karnaa, inagu waa is ognahay, bulshada waxaan rabnaa waan ka dhaadhicin karnaa.
Kaalay. Haygu kor qubaysanin, wallaahi billahi haygu kor qubaysanin.
Horta maya, horta ii kaadi, ii kaadi, horta ii kaadi. Aniga weli social media intaan soo fadhiistay ma odhanin waxaas been buu ahaa iyo xaraam uu ahaa. Salmana ma odhan inta soo fadhiisatay social waxaas kaftan buu ahaa, daraamu ahaa. Adig keligaa un baa qiiq israaciyayaan oo dhexdii ahaydoo ood aragtay inay xaaladuhu hawada ka baxeenoo waxaad soo fadhiisatay waxaas daraamu ahaa.
Of course waa run, daraamuu ahay because of aniga ahay naagti keensatay, anigu ahay naagti waxa qorqoranaysay. Xaqaan u leeyahay inaa dhaho daraamuu ahaa. Ani liima keenin, moogtahay wixii soo marka wixii ani aan ka warqabiyo waxaan isku soo duduunay, ani asxaaba isla shaqaynayna aheedeen, yes, laakiin wixii marka aniga si deeply mataqaanaa meesha ku socdaan iyo meesha ku dhammaanayaan aan ogahay de waa run. Su-aasha sida saxda inaa uga jawaabo waay daraamay ahayd, which is true.
Ukaadi. Waxaas daraamo ma ahayn. Habeenka ay kugu darayd oo istiri madaxweyne Farmaajo soo dhow, aad baa kuu salaamaya walaal. Habeenka ay kugu darayd oo istiri caawa ninkii waa lala wareegay oo qoftii ayada ahayd ka aqli badisa, habeenkii ahayd?
Ada hadeertaa ma tii dhacda soo cabta?
Maya, xaqiiq baan ku weydiin, weli ismaynaan wareysanin, ilaan buuqun bayna soo galayoo anigana safarroon baan ka bixi waayey, weli adii ani ismaynaan wareysanin.
Ninkii waa lala wareegay, waa lala yeelay dee walaale, maxaa ani iga 15 haddii lagula wareegay? Mase aad waxaa hadda waxaa wadaa, fiiri, afka kala qaad ilkahaaga aan tiriye oo aa wada sheekaysana maa ka wadaa? Caadi aa u sheekaysano hadeertaan, caadi waa sheekaysanayna, wax si fiican wax uga falanqoona maa rabtaa?
Horta fiiri, fiiri, Ilaahay ummaddu way ogeyd waxaas inuu run ahaa iyo inuu been ahayn, ummaddu way garanaysaa.
Maanta waxaa
Dadkan kama caqli badnin. Fiiri, dadka hoosta jooga iyagaa naga caqli badan.
30,000 oo qof baa habeen walba hoosta fadhiyeysay. Dadkan iyagaa inaga caqli badan, culum inaga culumaysan, inaga waxa weeye maanta aqoon badan. Ma aha inaa inaga u caqli badan ah, wax way og yihiin.
No.
Body language waa akhrisanaya.
Soddonka 30,000 qof, 30,000 oo qof ilaa 40,000, 50,000 oo habeen kastana daawanaysay, walaal, maskax iyo talent iyo mataqaanaa faahfaahinayo. Qosolka runay ahayd ma jaraa markaasaa u sheegoy si saxa maaha. No, waa inaa u dhahaa maya, buulka macnihiis waa inaa u sheegaa.
Way dhacaan,
No problem. Meeshan
Qosolka runay ahayd, qosolka runay ahayd oo inta beenay ahayd. Ha isbedeli. Aniga waa ujeedaa waxay samaynayaan.
Maya, qosolkaa la codeeyey, qosolkaa la codeeyey. Marka adaa noo sheegay marka qaabkay run u ahayd. Ilaa adina saas, ilaa adina waa aaminsan tahay.
Fiiri, 700 oo qof waxaan ka codaysay iyo inta xaga ka codaysay aan isku darno, waa laynaga aqli badan yahay, waa laynaga aqoon badan yahay. Intaan maanta garanayno aqoon iyo cilmi iyo caqliba Ilaahayna siiye, in ka badan dad u siiyaa jiro hoosta joogo oo wax akhrisanaya oo inala socday oo maalinkaa bilown ilaa maalinka dhammaanaysay ilaa maanta hala ku dhammaatay, siduu kuu saameeyey wax walba dad akhrisanayaa jooga. Ma fahantay? Social media waa la wada joogay. Marka
Ereyga, okay, waxaa rabtid waa dhihi kartaa. Suu kuu saameeye la miiga dhaafi kartaa. Lalaba ay qabanuus markaasaas dhexdida suu kuu saameeyo kula walaa kuu dhufsate. Wax kale waa dhidhihi kartaa, suu kuu saameeyo lagula habaal.
Okay, iikaadi marka ereyga waan kaa dhaafayaa, laakiin anu waxaan sheegayaa xaqiiqda. Runta Ilaahay baa fiican. Wixii aan ku bilownay ise wax ku bilaabaan dadka xitaa markay dadka xitaa maanta reeraha le, dadka oo isjecel iyo kuwa isguursanaya, qof kastayba sheekadiisa wuxuu ku bilaabaa kaftan. Hadda laba markay isbaranaysa kaftan isku bilowdaa. Fiiri, qofna run kama hadlo. Iikaadi.
Sheeke haddaa bilowdid waa dhammeynay, ogow xeerka qolkaana la dhahaa. Waa ku celceliye.
Qof walba
Faraha la or orde waxaa bilaadid waa dhammeynay. Haye, iyo sababta usoo qaaqaaday su-aashaanna maanta waa ka jawaabay. No what?
Ka jawaaba. Qof walbayba farta xaajiye, qof walba laba qof oo isbaranaysaa kaftana isku barataa, runna way ku dhammaysaa hadday Ilaah isugu calfo. Way isguursadaan, awlaada yeeshaan, saasay ku maanta ku noqdaan reer. Laakiin marka hore waxaa laga yaabaa inay wadda iyagoo isla kaftamaya isku barteen, gaari dhexdii isku barteen, life kale isku barteen, anywhere baa la isku bartaa iyadoo kaftan laga wado oo dadkii kaftamayaan. Laakiin hadha wuxuu isku bedelaa wixii reality buu isku bedelaa. Adiga marka
Oh, thank you guys. Kor ii qarxiya, live goalka ii buuxiya. Live goalka ii buuxiya guys.
Adiga marka.
Flower iyo bahalkaasa ku jira ii buuxiya. Thank you.
Adiga marka Waxaynu isku barannay waa isku barannay. Fiiri, waxaynu isku barannay waa isku barannay. Wixii aan isku barannay waa isku barannay, laakiin wixii halku ku dambeeyey, saynu isku barannay aan isku baranno, laakiin suu ku dambeeyey xaqiiqda marka laga hadlana, siduu ku dambeeyey waxay ahayd si runa. Adaa lagaa dheehanayay hadalkaaga, muuqaaga, ficiladaada, lifekaaga, wax walba. Aniga live aan soo gelayay, waa hadlayay, waa lay arkayay, been kama sheegaya dadka, iyagana been kama sheegayaan. Dadka hadda waxayna u codeeyeen run waay. Dadka saan isku barannay ma oga, ma snap baan kala qorannay, ma lambar baan kala qorannay, Ilaahayaa og. Laakiin saan isku barannaba meesha waxaan la nimid wax
Maxaa live iska dhex baranay?
Fiiri, meesha wixii ku dambeeyey say ku dambeeyeen si waxay noqotay run ah oo loo wada jeeday.
Okay, dhegeysahe.
Ayada oo run tahay, sug sug, ayada oo saa tahay, anigu weligii social media intaan soo fadhiista ma odhan been bay ahayd, runay ahayd. Selmana ma dhihin. Adiga laakiin inay wixii run ahaayeen, inay been ahaayeen, Soomaali adaa u kala caddeeyey. Soomaalida xitaa kii been aaminsanaa inuu run aamino waxa keena adaa u caddeeyey. Sababta aad ugu caddaysa waxay ahayd adiga oo ficil iyo xanaaq iyo hadallo kala muujinaya social media soo fadhiisatay, wixii lasoo qabanaya dib uga sheekaysay, meeshay ka bilaabeen meesha ku dhammaadeen baa dib uga sheekaysay. Laakiin isla markaa waxaa laga akhrisanaya ama hadalkaaga laga dheehayay ficilka iyo saa u hadlaysid, saa u muujinaysid, inay waxaasi wax adiga wax kugu reebay ay ahaayeen.
Okay, dhegeyso, ma dhamaysatay?
Hadda Soomaalida wax u sheega, dhegeyso, Soomaalida wax u sheega. In badanaa adiga intaad social media aad tidhi, intaad soo fadhiisatay aad tidhi waxaas waxa kama jirin, adoo xanaaqsan. Haddayna waxba kama jirin, maxaa u xanaaqday? Kow. Haddayna waxba ka jirin, ficiladii maxaa u samaysay? Labo. Haddayna waxba ku jirin, maxaa lagaaga dareemaya? Saddex. Muxuu kuu saameeyey? Afar. Firi, aniga social media maanta wax u sheega.
Bal arka bal sheekada.
Dhegeyso.
Waryaahe, maantay gloves iisoo xiratay, waa kaaga jawaabayaa. Ku soco su-aalahaada, ku anaa kaaga jawaabayay.
Ah, ani gabar walaashayaa tahay oo sharaf leh oo karaamaysan.
Ku soco, ku soco. Maya, waxba yaa calacalin, su-aalaha ku soco, jawaabtooda aan kuu haya ayagoo karkare.
Gabar sharaf leh oo karaamaysan oo walaashayaa tahay oo aad aan u taageero oo miskiin aho.
Iska noolow saaxiib. Waxaa waaye mataqaanaaye, asaga buu ogaay ani markaa daraamada jilayna xiriira ku jiray oo caqabado badan aan kala kulmo xataa, oo heer asaga la hadal siiya gaarsiiya xataa, hoo dumaashiga la hadal, waxaa ku dhahdaa waxaan daraamo leh waa ka dhadhacsii. Marka problem badanaa meesha ka jira, ma fahantaa? Wiilkaa wiil waa arkay waayo, laakiin naar kuma shiday hadda, kuma iftiiminayo. I know he loves me. Marka anigu walaalka waa maxaa sameynaa mar raataa meelo la galgale. Soo marka qodqoditaanka ha iga dhaafo, qodqoditaanka ha iga dhaafo, ma fahanteen? Marka laakiin se anu respect u hayaa, waa wiil maasha Allah oo fiican. Labada diyaarana hadda waa ka sugoyaa. Laakiin something something ka dareemoyaa, but it's too late, it's too late. 2026-ka anu suuqada in layska xiro waa mar hore go-aan ka gaara. Suuqa xiro dhan mugu baahnaya ya, suuqa xiro dhan mugu baahan, ma fahamto? Single life is the best. It's too late. Alla, caloosha ila waa qoso. Ninka waa iswacay miya? Laba diyaarada meesha uga fadhiyaa. Warwar waxaas wax ma iga taraayo, war ma rabi aniye.